Maamulka Somaliland ayaa ciidamada dowladda Turkiga uga digay inay yimaadaan xeebaha deegaanadaasi kadib heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay inuu meel gabagaba ah marayo heshiiskii ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana dhowaan la hirgelinayo saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku yeelanayaan gudaha maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo wareysi gaar ah siiyey BBC Somali, ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga inaanay imaan karin xeebaha Somaliland. Turkiga waanu sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana og yahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana ayna u talin. Wax haba yaraatee aan warwar ka qabnaa ma jiro, ayuu yidhi wasiirka mar wax laga weydiiyey sida uu u arko heshiiska difaac ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu meel gabagaba ah marayo hirgelinta is-afgaradkii badda cas ee u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Itoobiya. Is-afgaradkan oo muran badan dhaliyey ayaa bishii January ee sanadkan waxaa kala seexday Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waxaana uu dhigayay in Somaliland ay aqoonsi buuxa ka hesho Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana laga kireynayo saldhig ciidan badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskan ayaa aada uga careysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu sababay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kalena Midowda Afrika ayaa kasoo horjeestay is-afgaradkan. Wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga, Ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaa soo saaray baaqyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhalatay kuma ekeen wadamada ka baxsan Somaliland, balse waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay gudaha xukuumadda Hargeysa. Waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isagoo sheegay in is-afgaradkan ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashado heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga hadleen dhaleecaynta heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba si adag uga hadlay heshiiskan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi aan caadi ahayn ka yeeshay heshiiskan ayaa qaadacay, waxaana ay ku qeexeen inuu xadgudub ku yahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxaa sidoo kale ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo is-afgaradkaasi, waxaana ugu waaweynaa kuwo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isku soo baxayaasha ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland. Go'aankii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday heshiiskan waxa uu ahaa mid ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Galfadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta oo ay lahaayeen wadamada Bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay 30-kii Abriil 2024 dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageerada amni, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu taageeray dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto madax bannaanida Soomaaliya ee dhulka, badda iyo hawada, sida lagu sheegay bayaan Dooxa ka soo baxay oo ka koobnaa 16 bog. Waxay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay si sharci ah u difaacato dhulkeeda, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobka quseeya Axdiga Jaamacadda Carabta, ayna taageerayaan dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya, sida bayaankaasi lagu sheegay. Bayaanka shirka golaha wasiirada ka soo baxay ayaa boggiisa sagaalaad lagu sheegay inay si buuxda u taageerayaan mowqifka dowladda Soomaaliya, waxaana bayaanka lagu qeexay inuu yahay tallaabo khatar ku ah amniga qaranka Carabta. Wasiiradu waxa ay muujiyeen diidmadooda ku aaddan is-afgaradkan iyo wixii sharci, siyaasad, ganacsi ama militari ka dhasha, waxa ayna ku booriyeen dhammaan dalalka in ay cambaareeyaan oo ay diidaan qoraalkan.
Waxaa kale oo ay uga faa'iidaysteen heshiiskan is-afgaradka inaanu soo sheegin oo uu ahaa mid xaqiiqo cusub oo juqraafiyeed laga abuuray Gacanka Cadmeed. Xeebaha Soomaaliya iyo Badda Casna waxay u arkaan tallaabo khatar ku ah amniga qaranka Carabta iyo socdaalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yiri bayaanka ay barta X ay soo dhigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Balse wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu sheegay inuusan quseyn war-saxaafadeedkaasi, meel walbana ay u gelayaan raadinta aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ka hadlay wasiirka hadda ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka laabto heshiiska sharci darrada ah ee uu la galay Itoobiya.
Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayla Salaase la soo bilaabay? Waxaasoo dagaala waxay ku qaadi waayeen Muuse Biixi saxiixiisa beentaar. Miyaa bad lagu qaadi karaa? Miyaa bad lagu qaadi karaa? Itoobiya waxaan leenahay waad kasoonte, waad soo kasoonteen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa, dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed, waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsaneeda, baddeeda ugu istiraatiijisaneeda, dhuunta ah. Qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas, lagama goodo, yeelina mayno. Baddeenuna beec maaha. Muuse waxaan leenahay waad ku dayday, laakiin waa socon weyne. Xariif iska dhig, xariif Muuse, xariif ha iska dhiga, ha ka laabto baashaas. Xoogaasi sibaana ha yidhaahdo, xaaladaydu markaan saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo, 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo. Golayaasha Somaliland, golaha wasiiradoo yidhi waxbaan ansixinaan ark. Golaha wasiiradu waxba ma ansixin karaan, heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharaf bay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhaceeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasadahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku duuban lahayn, mid fuuqsanaysaa isku timid. Itoobiya oo istiri Soomaaliya waa kala googo'an tahay, Al-Shabaab bay ka raayeen, dowladdii Soomaaliya deyntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, horena waa u soo furmeen, guulna kuma gaarayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga: dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa, dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade.
Spoiler.
Spoiler weeye.
Spoiler.
Qaswade wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageerada ayna siiyeen.
Taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaas halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay hore u qaadaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allahu akbar,